Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta gaaray buundada Baarsanguuni ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maantay daahfureen dhismaha buundadaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana maanta halkaa gaaray mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Intii aynu ku sugneen buundada Baarsanguuni, waxaa indhaheennu ay qabanayeen gaadiid kala duwan oo ka gudbaya buundadan, waxaana mas-uuliyiintii halkaa tegay ay xaqiijiyeen xaaladda buundada iyo in markaa ay fududahay in la dulmarayo in kale, iyadoona lagu tijaabiyey dhowr gaari oo ka mid ahaa gaadiidka ay wateen mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Jenaraal Yuusuf Xasan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sheegay:
Dhammaan anoo magac ku hadlahay ciidamada, waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa hambalyada koowaad ciidamada geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan in ay difaacaan dalkooda, isla mar ahaantaana diyaar u ah in ay halkan ka sii socdaan. Buundadan waxaa gooyey Shabaab, annaguna waan dhisaynaa, waana sii soconaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, buundadan waxaanu ugu magacdaraynaa askarigii geesiga ahaa oo qarxiyey baabuurka labaad oo Buulaguduud loo waday.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in iskutashi dowlad goboleedka Jubbaland ay samaysay lagu dhisay buundadan si markaasi marinkeedu u wanaagsanaado, shacabkana ay ugu fududaato ee ka imaanaya ama aadaya deegaanada dhulka gosha ah ee gobolka Jubbada Hoose.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maalintii halkan aan bilaabaynay labada dhinac isuma dhaafi karin, maantana waan guulaysannay. Waxaan waa mahad celinayaa Ilaahayga boqorka ah. Waxaa mar labaad intii ka qayb gashay dowlad goboleedka Jubbaland ugu horrayso, saraakiisha ciidamada oo aan habeenii maalin ka seexan, ciidamada joogtada ah ee halkaan habeen iyo maalin jooga, intaasba waan u mahad celinaya. Ilaah mahad iskale. Sideedana dal haddaad aragtaan isku tashaday, midaysan, wada nool, iscafiyey, horumar tiigsanayo, waxaa sabab u ah hoggaamintiisa.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Shabaab ay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku burburiyeen buundadan, iyadoona markii dambe dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa qaybaha bulshada ay dibudhis ku samaysay buundada Baarsanguuni. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.